Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeeni. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhan islamarkaana halka muuqato oo ah gabadh fanaanad ah, geyga Soomaalida si weyn looga garanayo. Gabadhan saa ogsoon tihiin, waxaa jirtay isku dhac iyada iyo ninkeeda ah. Waxaa la sheegay ninkeeda in jirdil iyo tacadda aada weyn u geystay. Arrinteeda maxaa kasoo kordhay? Waxaan rabaa inaan kula wadaaga qaar ka mid ah wiilka qoyskiisa oo hadlayaan, arrinteedana ka hadlayaan. Intaan u gudagelin, waxaa iga xusuusina saaxiib, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay. Aan soo dhaweeyo Daa-uud oo ah Mubaarak Octobar adeerkii, wuxuu ka dhaha arrinta ayada ah.
Xagee la isku dilay? Xagee joogeen? Meesha dilka dhawa xagee?
Waa Hargeysa.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Ma gabadha dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarinin waxba.
Waa maxaan walaal wax u qaranaya anigu waayo?
Haye, wiilkii adi ma la hadashay?
Hadalka ha noo wade Daahirdiino, sug habar yar.
Wiilkii adi ma la hadashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay, waa xiran yahay.
Gabadha ma la hadashay?
Hal mar baanu Waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin, sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garata Daahiro?
Maya, maya, maya. Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan bade joogi lahaa anigu Hargeysa, wax badan baa dilbi lahaa oo dee waxaaniba ma dhaceen bade. Marka Ilaahay baa iskolen.
Waxa u dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Maya, waxba ha fal, iska dhaaf.
Fanaan.
Maya. Walaal, faahfaahin maaha e, dadku way de walaal waa laba qof oo isqabo isdilay.
Maadaama adeerta
Kiiskii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, mar baa haddii xarig tagtay arrin sahlan maaha.
Maya de Awal de maya, annagaa bal de xariga waxa weeyaan gabadh fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo de aan adeer u ahay, sodog u ahay, waxa weeyaan uu gacan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadh ninkii uga qaado inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin anigu aanan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaar baa la yiri wejiga ah, sida Baashe Bogoy abwaan Baashe ii sheegay. Marka saasay marka wax u dhaceen.
Okay, ninkii haatan hadlayay waa Daawud Xanfar oo ah Mubaarak, oo ah ninka dilka geystay adeerkii. Ninkan wuxuu xaqiijiyey in fanaanadii weyneed la dilay. Waxyaalaha isku dagaaleen ma dhexgelayno, nin iyo xaaskiisa iyo wax dhexmaray kama hadleyno, laakiin xaqada dhabta waxa weeyaan inuu dagaal dhacay oo wiilkaas iyo gabadha ay isdagaaleen, gabadha dhibaata loo geystay. Sida muuqata ama hadalka islamarkaana Daa-uud ku micnaha laga garan kara, wuxuu dhahay ninkii Mubaarak ah waa la xiray. Mubaarak horta qofkuu dilay waa xaaskiisa. Dad baa waxay ka hadlayeen way ka weyn tahay, maxay ku dooratay, waxyaalahaas. Aniga waxaan u arkaa inay dulmi tahay. Waxay u guursatay ayadaa garan, haddii aysan faa'iido ku haysanina maysan guursan lahayn. So laakiin arrinta meesha taagan waxa weeyaan dilka imaaday. Haddana halku darsada, nin iyo naagta hadday isdagaalaan, dhanka dhaqanka markii la wax iska caadi ah, laakiin xarig baa meesha soo galay. Nin baa naagtiis dilay, haddana waa la xiray. Means gabadha ayada dhibaata weyn ayaa loo geystay. Inta badan fanaaniintu balwad bay leeyihiin oo darooga ayay isticmaalaan. Ninkaas gabadhaas inuu dilaa maxaa keeni kara? Waxaa laba arrin maseer ah. Maseer kastoo dhaco Soomaalida sanadihii ugu dambeysay, gaara labadii sano ugu dambeysay, waxaa weeyaan maseerku aad ayuu uga soo batay. Taa micnaheedu waxa weeyaan adduunkii baa gabagaba ah, adduun dabayaaqadii baa maraynaa. Isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dhowr sano ka hor nin baa xaaskiisa dilay oo u maseersanaa baa layidhi.
Muxuu ku dilay? Lama garanayo. Go-aan buu iska qaatay, waa uu baxay, suuquu tegey, gaas buu soo gatay, gurigii balaas ayaduu isla gubay. Ninkaas ilaa haatan wuu xiran yahay, maxkamadaha waddanka way xukumeen oo iska xiran yahay. Isla magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay? Nin askari ah baa gabar hadda kahor uu qabi jiray oo ilmo u dhashay intuu furay oo nin kala guursaday, ayadoo aroos intuu tegay guriga intuu tegay buu dilay. Magaalada Muqdisho haddana waxaa ka dhacda dhacda ah gabar qurbaha ka timid, si gaara Yurub sida la ii sheegay, in nin intay guursatay wejiga dhan uu ka bedelay. Maxaa lahay? Maseer uu dilay. Hadda waxaa la leeyahay Mubaarak Farxiya Fiska maseer u dilay. Ninka xaaskiisu u maseeri karaa, laakiin haddii aa maseerto waayo aa micnaha dil, micnaha fikir dil ah, option kale ma jiro. Waxyaalaha xalaasha ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu neceb yahay furiinka. Haddana saas ay tahay, maxaa furiinka xalaal looga dhigay? In micnaha aada dil geysanin. Furiinka wax wanaagsan ma aha, furiinka wax la amaana ma aha. Saas haddana ay tahay, furiinka isagoo la ammaaninoo wanaagsanayn ayaa haddana option ahaan baa lagu siiyey. Waxau dhahay haddii aad gabadha isfahmi waasaan waad ku kala tegi kartaan, micnaha nin kasta noloshiisa ha raacdo. So dil laguma dhihin, yaa dilku waxaa la leeyahy. Dilka Rabbi subxaana wa tacaala meel buu geeyey, waa xarimiyey, qof muslimku ma xadgudbi kartid. So marka dhacdooyinkaas dhan isku soo duub oo dhacaan oo dilil ku saabsan, dadka geystaan waa dad micnaha darooga isticmaalaan. Dadku inta badan markaa darooga ka hadlo, kuwa waxaa jira iska xanaaqayaan oo cirdigay ku xadgudbiyaan. Saxib, haddaa balwad leedahay qof liitaa tahay. Waxaa leeyahay aabooyinka Soomaaliyeed ee balwada iskale, please ka daaya. Haddaa ogaan lahaydeen dhibaatada ay leedahay iyo tacadiga ay leedahay, waxa weeyaan mayna isticmaali lahayn. Qofka markuu balwad leeyahay, waxyaalo badan oo qofka caadiga uusan ku xisaabtamin buu isaga ku xisaabtamaya. Qofka intuu mustaqbalkiisa hagaajisanayo, adiga waxaa ku xisaabtamaysaa sidaa maanta qaad u heli lahayd, sidaa sigar u heli lahayd, sidaa qabri u heli lahayd, sidaa xishashad xashiish iblaa u dhuuqi lahayd. Qofna mustaqbal buu hagaajisanaya, siduu guri u dhisan lahaa, noloshiisa wax ugu bedeli lahaa ayuu ku jiraa. Si kastoo ahaataba, gabadhii dhibkaasaa soo gaaray. Waxaa la dhahay dhowr feer baa gaaray. Daawud Xanfar intuu sheegay uma dhaafiyey, wax badan ogahay baa jira ayaa soo bixi doonaan. Bal wixii xog ah intaa ku saabsan ama kiis gabadha ku saabsan, insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Waxaan ka codsanayaa inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.